Kulan wacan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkoraanaya waxaa ka mid ah Kenya oo soo iibsatay diyaarado ay kula dagaalamayso Al-Shabaab, Imaaraadka iyo Sacuudiga oo wada qorshe ka dhan ah dhismaha dekeda Hobyo, dagaal sababay khasaaro oo ka qarxay Ceel Afweyne, James Swan oo fariin u diray dadka Soomaaliyeed, Madaxweyne Farmaajo oo maanta saxiixaya sharci cusub. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka bisha sagaalaad 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Kumanaan qof oo dibadbaxyaal taageeraya dimuqraadiyadda ayaa isugu soo baxay magaalooyinka kala duwan ee dalka Masar si ay u dalbadaan iscasilaada madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi. Muuqaalo la soo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya dibadbaxyaasha oo ku qaylinaya "Kaca, ha cabsinina, Siisi waa inuu baxaa, dadkana waa in ay dalbadaan inuu taliskan uu dhaco." Dibadbaxyada ayaa lagu soo waramayaa magaalooyinka Qaahira, magaalada labaad ee ugu weyn ee Alexandria iyo magaalada Suways. Saraakiil aan xirnayn dharka ciidanka ayaa ka hortagay dibadbaxyaasha oo isku dayay inay tagaan fagaaraha Taxriir ee magaalada Qaahira. Dhowr qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu xiray Qaahira. Dibadbaxyaasha ayaa yimid kadib markii ganacsadaha iyo jilaaga Masriga Maxamed Cali uu Al Siisi ku eedeeyey musuq maasuq, ugana baaqay shacabka inay wadooyinka isugu soo baxaan oo ay dalbadaan in xilka laga qaado Al Siisi. Haddii Al Siisi uusan ku dhawaaqin iscasilaadiisa Khamiista, dadka Masar waxay Jimcaha isugu soo bixi doonaan fagaarayaasha iyaga oo wada mudaharada, ayuu Cali ku yiri muuqaal la baahiyey Talaadadii. Kacdoon midkan la mid ah oo dhacay 25-kii Janaayo iyo 11-kii Febraayo 2011-kii ayaa horseeday inuu xukunka ka dego madaxweynihii hore ee dalka Masar, Maxamed Xusni Mubaarak. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday qorshe ay ciidamo ugu dirayso dalka Sacuudiga kadib weeraradii lagu qaaday goobaha saliidda lagu soo saaro ee dalkaasi. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka, Master Mark Esper, ayaa warayaasha u sheegay in daadgureynta ciidamadan ay tahay tallaabo difaacid. Weli go'aan lagama gaarin tirada ciidamada la dirayo. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ee Iiraan ay taageerto ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraradaasi oo toddobaadkii tegay lala beegsaday laba goobood oo saliidda lagu soo saaro. Hase yeeshee, Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa labaduba weerarka ku eedeeyey Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Jimcihii ku dhawaaqay cunaqabateyno heerkii ugu sarreeyey ah oo la saarayo Iiraan, iyaga oo sidoo kale tusmeeyey inuu doonayo inuu ka fogaado dagaal militari. Cunaqabateynada cusub ayaa diiradda saari doona bangiga dhexe ee Iiraan, sida uu Trump sheegay. Esper ayaa sheegay in Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ay caawimaad ka codsadeen. Waxa uu sheegay in ciidamadan ay diiradda saari doonaan xoojinta habka difaaca gantaalada iyo hawada, islamarkaana ay dejin doonaan qalab militari oo la geyn doono labadan dal. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudi, ayaa xalay kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilqaadir Shariif Sheekh Unamay. Kulankan oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa ayaa ahaa mid isxogoraysi iyo soo dhoweyn madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Dhanka kale, waxaa kulanka lagu soo qaaday howlgallada ciidanka hubanta ee ka socda gobolada Shabeellooyinka ee maamuladaasi. Waare iyo Laftagareen oo maalimo ku sugan Muqdisho ayaa horey ula kulmay qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ay la kulmeen ayaa waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir, Cumar Filish, oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira ammaanka. Golaha wasiirada Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa si adag kaga hadlay xaaladda ammaan ee maamulkaasi. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa shir gudoominayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayey arrimaha nabadgelyada, gaar ahaan gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland oo madasha ka hadlay ayaa amray saraakiisha hay-adaha amniga in ay ka hortagaan xiisada ka taagan gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu faray ciidamada amniga inay gacanta kusoo dhigaan dadka ka dambeeya hurinta colaadahaasi. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe xiisad.
U dhexeeya jabhado kasoo horjeeda Somaliland iyo sidoo kale ciidanka Puntland oo dhinac kale ah ay ka taagnaayeen deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Weli waxaad daawanaysaan wararkayga maanta oo aad ka daawanaysaan telefishinka SBTV. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa gelinka dambe ee maanta lagu wadaa inuu saxiixo sharciga dhismaha guddiyada la dagaalanka musuq maasuqa ee labada heer. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa saacadaha soo socda la filayaa in lagu qabto xarunta madaxtooyada qaranka, taas oo lagu meelmarinayo sharcigaasi. Sharciga dhismaha guddiyada la dagaalanka musuq maasuqa oo soo maray heerar kala duwan ayaa ugu dambeyn maanta oo Sabti ah lagu wadaa in qalinka uu ka duugo Madaxweyne Farmaajo. Sharcigan ayaa ah mid muhiimad gaar ah u leh dalka, islamarkaana xilligan loo qabo baahi weyn guud ahaan Soomaaliya. Haddii uu dhaqan galo sharcigan weliba sidii loogu talagalay, ayaa waxa uu wax ka bedeli doonaa arrimaha musuq maasuqa ee ka jira hay-adaha dowladda iyo guud ahaan dalka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed. Mister Swan oo soo saaray war-saxaafadeed ku aadan maalinta nabadda adduunka oo maanta ku beegan ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay xoojiyaan nabadda. "Maalintan maanta ah waxaan ku boorinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay sii xoojiyaan go'aankooda ah inay ka wada noolaadaan midnimo si ay Soomaaliya ugu tallaabsato waddada nabadda iyo xasiloonida, ayuu raaciyey. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayaa aas-aasay maalinta caalamiga ah ee nabadda sanadkii 1981-dii. 20 sano kadib, 2001-dii, golaha loo dhan yahay wuxuu si wadajir ah ugu codeeyey in maalintaas loo asteeyo inay noqoto xilli rabshado la'aan iyo xabad joojin lagu xuso, iyo in maalintaas loogu dabaaldego munaasabado waxbarasho iyo wacyigelin dadweyne oo ku saabsan arrimaha la xiriira nabadda. Faahfaahino dheeri ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo mar kale dib ugu qarxay deegaano hoostaga degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa wuxuu u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu yimid kadib markii maleeshiyaadkaasi ay isku qabteen arrimo la xiriira dhuldaaqsimeed. Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Mudane Maxamed Axmed Caalin Timbiro, ayaa xaqiijiyey in dagaalkaasi ay ku dhinteen ilaa shan qof kuna dhaawacmeen sagaal kale. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in xiisadaasi ay ku baxeen ciidamada Somaliland, islamarkaana haatan xaaladda ay degan tahay. Xiisadan dib ugu soo cusboonaatay gobolka Sanaag ayaa kusoo aadaysa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay colaadaha gobolkaasi uu si kulul uga hadlay madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo sheegay inay ka maamul ahaan ka hortegi doonaan. Dowladda Kenya ayaa shaacisay in ku dhowaad 10 diyaaradood oo nooca dagaalka ah ay kasoo iibsatay dalka Maraykanka. Wasaaradda difaaca Kenya ayaa xaqiijisay in diyaaradahaasi oo gaaraya ilaa lix oo helikobter ah ay dhowaan tegayaan dalkani Kenya. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay in dowladda Maraykanka ay u tababari doonto duuliyaasha kaxayn lahaa diyaaradahaasi. Warka ka soo baxay wasaaradda difaaca Kenya ayaa sidoo kale lagu sheegay in diyaaradahaasi saldhig looga dhigi doono garoonka ciidanka cirka Moi ee Mombasa, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka adag lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa haatan dagaal culus kula jirta dagaalyahanada Al-Shabaab oo inta badan weeraro xoogan ka fuliya gudaha dalkani Kenya. Iibsashada diyaaradahan cusub ee Kenya ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan Al-Shabaab ay burburisay gawaari nooca gaashaaman oo ay dowladda dalkan kusoo gadatay dalka Shiinaha. Sida uu daawacay wargeyska The New Arab, dalalka Khaliijka ayaa sare u qaaday saameynta ay ku leeyihiin Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa dhowaantan ku dhawaaqday in ay dhisayso dekedda magaalada Hobyo, taa oo ay kusoo horjeedaan dalalka Imaaraadka iyo Sacuudiga oo sida wargeyska daabacay taageero siiya dowlad goboleedyada kasoo horjeeda dowladda dhexe. Warbixintan wargeyska ayaa sidoo kale lagu sheegay in Sacuudiga ay aqoonsatay baasaboorka Somaliland oo sheegtay in ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya, inkastoo aysan jirin war ka soo baxay boqortooyada Sacuudiga oo lagu shaaciyey in ay aqoonsadeen baasaboorka Somaliland. Xurgufta u dhexaysa Dalalka ugu qawada weyn Khaliijka sida Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo bilowday wixii ka dambeeyey cunaqabateyntii ay Qatar saareen isbahaysiga uu Sacuudiga hogaaminayo sanadkii 2017-kii ayaa wargeys ku sheegay in ay saameyn xoogan uu ku yeeshay hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay iska diiday in ay ku biirto isbahaysiga Sacuudiga. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa Geeska Afrika u haysta goob muhiim ah oo ay ka taageeri karaan howlgalka ay ka wadaan gudaha dalka Yemen. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.